Laakiin inta halkan soo marsada waxay tiri Muna Sharaf aan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aa naga daawanaysana waa Laakaha Media Pro. Waxaa ag dhinacayga fadhiya
Cali Sheekh.
Cali Sheekh. Markaan dhinacaa kasoo bilaabo oo nin maaragtay comediyaala aad arki doontaan. Dhexdana waxaa noogu jirta fanaanadeena caanka ah, raalli ahaada, waa xabeebsanahay, Muna Sharaf, fanaanadeena weyn. Codku ma ahan macnaha bahashu ma aha bahalkii meelaha iyo mixer iyo in adduun lagu heeso. Bal waxaan leenahay Muno, marka hore anigii ninkaasi xujooyin baan isku xiranaynaa, laakiin bal marka hore heesahaaga hees ka mid ah asxaabta Laakaha Media bal qac uga sii marka hore, cod bilaa muusiga, bilaa mixera, direct ah, lalaab uusan ku jirin.
Okay, aad baan u salaamay asxaabta dhammaantood adduunka meel walba ka joogaan.
Waa gartay.
Iskii boholyow ku jiro xanaano haddaanu helin, maxaa silo waayo badan, xasuustuna waa dareen, waa dareen qalbiga ku xambaarano, xashi xididkiisu goyne, adoon xagga dayin xagala ee hadmaad xaalanoowi oo dhan xayaati, bal soo dhawow, hanoo xurmad iyo galgacal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi Cali, maxaa ka oranaysaa codkaani? Dee cod wax lagu daray maaha, ilaa waa life.
Codkeeda waa la dhacay, maasha Allah.
Ajaib.
100%.
Absolutely.
Munay walaal, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Maalin ma dhaweyd waxaa soo baxday, inagoo u imaan doona YouTube-ka, hadallo gabar iska kaa dhigdhigaysay, sida maaragtay adigu aada noo caddayn doontid haddaa adiga tahay, hadday mid kale tahayba adigaa caddayn doona. Gabar ka hadlaysa hees aniguna aan ku arkay YouTube-ka, adiga oo mar Safwaan Halac la qaadayo fanaanka la yidhaahdo.
Tusaale naftayda tilmaama hagaaya, adoo tabinaya, adoo tabinaya.
Qalbiga ku tanaade, qalbiga ku tarmaya, adaa tabantaabshe, adaa tabantaabshe.
Markii dambena kusoo baxday iyadoo muuqaala, iyadana aan ku arkay Caraweelo ama Caraweelo hadba kaa tiraahdid gabadha la yiraahdo iyo Safwaan Halac.
Adoo tabinaya.
Xubbigan ku tanaade, qalbiga ku tarmaaya, adaha adaa taban taabshay.
Waxaan rabaa marka inaan su-aashaa ku weydiiyo, bal heestaasi Muna lacag baa laga dhacay, Safwaan Halac baa $3,000 ka dhacay, waxyaaba noocaasa baa laysla dhex marayaa oo gabadh baa hadlaysay oo iska kaa dhigaysay.
Qalbiga ku tanaade, qalbiga ku tarmaya.
Xubbigan ku tanaade, qalbiga ku tarmaaya.
Ama gabar baa hadlaysay oo waxay lahayd Munaan ahay, maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaa horta waxaan uga jawaabaya, horta qof la wadwada haddaad aragto waa qof jira. Qofkuna hadduu yahay qof yacnihii ma aragtay xasad ma waayo. Qofka hadduu maaragtay ama meel gaaro, Soomaalida inta badan waxaan naqaanaa qofka haddii ma aragtay uu horumar sameeyo amba bulshada ka dhex muuqdo, cadow ma waayo.
Aada iyo aad.
Horta naagtaa hadlaysay aniga iska kala dhigaysa waad aragtayna aniga ahayn, Soomaali weynna way arkaysaa, xitaa isku lahjad aniga ma nihin.
Aada iyo aad.
Si wacan.
Marka waxa weeye walaa, horta heestu way jirtay. Safwaan heesta waan wada qaadnay. Heestaa maalintii la ii keenay iyo maalintii Safwaan aan arkay one day bay wada ahayd.
Markii kugu horeysay Safwaan ay aragtay?
Markii iigu Horreysay Safwaan arko, yacnihii fanaan inuu yahay oo dee YouTube-kaan ka daawado mooye, heesta the first time Safwaan heestii hal saac bay ahayd, hal saac bay inta meel wada joognay.
Waa gartay.
Horta inankaas aniga lacag oo iga qaati ma jirto.
Waa gartay.
Xumaan naga dhexaysaana ma jirto, waa fanaan walaalkay ah.
Waa gartay.
Respecti aanu hayana, yacnihii markii horeba heesta waa la duubay.
Waa gartay.
Heesta laakiin videoga markii aan la sameyn lahaa anigu arrin yacni arrin muhiima ila soo darastay oo waqtigaa maaragtay aad baan mashquul u noqday.
Waa gartay.
Fanaankuna uu isoo wuxuu yiri, "Heesta way rir duubnaa." Marka anigaa u fasaxay oo yiri, "Walaal, fanaanad kula qaata heesti raadso, anigu maaragtay aad baan mashquul u ahay." Waayahay walaal buu yiri. Ma dhibna maaha, qof weligeed buu qof intuu hees duuba haddana heestii ka tanaasuli jiray.
Aad iyo aad.
Propagandadan marka ay dadku sameynayaan iyo gabadhan iska kay soo dhigteele maaragtay Muna Sharaf baan ahay, horta qoftaasi Ilaahay rasuul bay ka furatay.
Si fiican.
Waa garta.
Qof Ilaahay ka baqaysan maaha, waayo yani anigu waan arki jiray fanaaniin laga daba qaato oo ma aragtay la xasto oo wax laga sheego, lakin qof la iska dhigayo isagiyoo taagan oo yani la oranayo aan iyadii baaban ahayba.
Waxaa la
Arrin kalaan kuu sheegaya walaal. Marka ay gabadhu leedahay Muna Sharaf baa waxay Safwaan u siisay bay tiri $3,000 si ay usoo caanbaxdo. Horta anu qof kusoo caanbaxa waan ka weynahay, because anu codkayga fanka ku joogaa, family faneedna waan kasoo jeeda.
Waa garta.
Haddii aan anoo qof lacag siin haddaan rabo inaan qof kusoo caanbaxana, walaalaha ila dhashay baa fanka ku jiro, fanaanin caana. Yacnihi sabab aan fanaan lacag u siiya ma jirto. Weligeena hees lacag kama bixin aniga. Abwaanka heesta ii dhibaa isagaa xitaa biisiga bixiya. Weligay allahay hees lacag kama bixin, fanaan lacag ma siin. Waxaan waa propagando. Waxaana fanka ku joogaa codkayga sida idinku ii sheegteen. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, sidaan ka warqabna.
Codkaaga intaanba ka maqlaa.
Marka Aad shukran, waa mahadsantihiin. Dee marka fanaankaa la jinsan waad la heesi kartaa, mushkilad ma jirto. Waa kaa dambe, qof walba maalin buu fanka soo gala. Imika un baan u diyaar garoobay oo shaashadaha ka muuqday. Marka rufiyaannimada iyo dadka xaasidiinta ee dadka ka daba qaata ee maaragtay Safwaan baa Muna dhacay, kanaa dhacay. Aniga Safwaan walaal baanu nahay, xumaan nagama dhexayso. Waa fanaan Soomaaliyeed oo walaalkaya. Heesu iga dhacayna ma jirto, lacag iga dhacayna ma jirto, is my brother. Marka qoftaasna iyada is ceebaysay YouTube-ka inta kasoo heshay tiri Muna Sharaf baan ahay. Dee anigu inaanan iyada ahayn waa lay jeeda, waa lay arkaya.
Aad iyo aad. Horta waxay ahayd wax la wada arkay oo inaad ka jawaabtid dee munaasib bay ahayd.
Laakiin anigu inaan ka jawaabo maba rabinba. Dadka qaar aan loo jawaabin baa jiraan.
Waa gartay.
Waxaa la yidhaha Ilaah xasadkayga bad.
Laakiin beenta markii been lagaa sheego.
Laakiin Beenta ay sheegayso yani waxay iga yaabisay, iyadii baan ahay bay tiri moogta. Yani fanaan weligay maan arag qof la iska dhigayo, iyadii baan ahay.
Macnaha waa kala duwan tahay.
Ha.
Sheekada awal waxay ahaan jirtay Facebook in la samaysto.
Markaa kuwa Kuwa xaasidnimadaa sameeyey, laakiin inta halkan soo marsada waxay tiri Muna Sharaf baan ahay.
Marka Munaba tiraahdo.
Qaar baa hadda intaa jarjari doona, inta isu keenkeenaan aniga daruna iga dhigi doona.
Waa gartay.
Marka dadkan maaragtay, dadkan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Soomaali waa isku maqanta wallahi.
Wallahi Soomaali waa isku maqan.
In yaroo xun baa jirta, laakiin inta badan u fiican yihiin.
Aad iyo aad, laakiin
Aad baan u jeclahay taageerayaasheedana, waa salaamayna dhammaan.
Aad iyo aad, ma horta waa wada salaamaya.
Adiga laftirkaagan ku haystaaba.
Haye.
Haye.
Maxaad ugu haysataa?
Adiga laftirkaaga soo adigu suudadkayga un ka daba qaatay.
Anigu iska caadi reaction baan bixinayay. Teeda kale waxaa iga yaabisay.
Ah, midda labadaba imse sananu shaqaysanayna anagu lacagto farahaas nagu murxay meeshan Sweden baa la yidhaha.
Waa gartay.
Imse sananu kalahayna suud baad sheegtay, waxaanu ka bixinayna waxaanu doonay.
Aad iyo aad.
Markaasaa noo soo fadhiisatay.
Aad iyo aad. Maya, anigu waxay iga ahayd heesta heesahaaga, hees baan arkay. Heeso badan baad leedahay, heesahaagaan aan arkay, laakiin taas oo markaas soo baxday adiga iyo Fanaanka, haa, iga dhiga lamaanta, adiga iyo fanaanka Axmed Sheeno.
Lamaanta, iga dhiga lamaanta. Axmed Sheeno, waa salaamayna Axmed Sheeno.
Baan aragnay. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, ayaan aragnay, mogtahay. Marka aniga iyo Barlin, iyadana halkan waa ka salaamayna, waa naga maqan tahay. Iyada aniga iyo Barlin ayaa waxaanu ka hadalay. Marka anigu suudkaa iga dhex baxay, ma ogtahay, iyada waaba iga kaa dhicinaysay. Su-aalan ku weydiiyey, waxaa tiri markii ugu horreysay aan is aragnay aniga iyo Safwaan ayaan heesta qabtay.
Safwaan. 30 daqiiqo.
Macnaha Meeqay kugu qaadatay heesta?
30 minute, 30 minute baan heesta ku xafiday makarefa korkeeda.
Waa gartay. Heestu ma tunayd mise markaasaa la tumay?
Maya, mar horu u tumay Cabdirashiid. Horu Cabdirashiid u tumay. Markii aan wada duubnay, one hour baan wada joognay, khalaas, sidii baan ku kala tagnay. Goorma war lacag iyo waxan ay sheegaysay waxaas ma jiraan. Markii dambena waa ka isoo wacay, uu lahaa, "Walaal, goormeen duna videoga? Aniga maaragtay aan mashquulay."
Aad iyo aad, waa caddahay taasi, waan u malaynayaa wax daaha ma saarna.
Anaana u fasaxay oo yiri, "Walaalo, fanaanad kula qaadays daraaso." Yacni ay xaalad markaa waxaan ku jiray arrimo aada u adag.
Oo aadan adigu danta kuu saamaxayn inaa aadid wadanka kale oo kusoo qaday.
Aniga dantayda ahaan, haa, Saamaxayn markayna Norway tago.
Aad iyo aad.
Fanaankuna Oslo markaa joogo.
Oslo joogay.
Anna Sweden.
Adna Sweden baa joogtay. Marka duruuf unbaa kaa.
Anaana u fasaxay walaalkay oo iri, "Walaal, heesta qof kula Wuxuu iga xumeeyey isagu ma jirto.
Iyo qof kale raadso.
Aad iyo aad.
Marka dadka xaasidiinta jaraska dee Muna Sharaf iyo Safwaan waad soo gaari doontaana, iska xamila, laakiin jicirta iska daa.
Aada iyo aad. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkaas ayaanu rabnay inaanu ka hadalno oo Muna Sharaf su-aashaas weydiino haddii la yiraahdo, waana noo dhammaatay. Idinkuna waxaan rajaynaynaa inaad ka qanci doontaan barnaamijkana. Dee qori xere malihidine, sii share gareeya. Dee rag xiniyaha barkadaan idinku ogaayo, dumare qaybna huwade, bahasha sii share gareeya oo like-ta ku qabto oo subscribe saara dee.
Comment.
Barnaamijka haa, si kuwii beentu gaartay ee uga daba tagto barnaamijkan Muna Sharafna gaarsiiya. Dee bahasha hana soo fiirnina, faaruq idinkuma ogeyn, dad badan oo caqli badan baa idinku jiray. See weyniyo waa wada caqli badantihi kulligayo, dad waxaynu nahay hay wada Idinkaan idinka warsugaya insha Allah.
Adinkaan idinka warsugaya.
Waana idin salaami, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed, Allah ina xifdiyo dhammaanteen.